Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan ee aan rabno markaan programkan inaynu kusoo qaadano iyo caawa xaaladda markaan hadda kacsan iyo qaylada iyo buuqa markaa kasoo baxaysa magaaladii Hargeysa, oo yaa ay kasoo baxaysaa. Horgalka koowaad oo ah marka horgalka ugu weyn ee kasoo jeeda isagu beeshii Harti ee Indho Indho, oo afka furtay isagoo markaa ay ka muuqato xanaaq, masayr iyo isagoo markaa muraar dilaacsan, uqaadan waana ay ku noqotay kulankii uu markaa madaxweyne Firdhiya la yeeshay madaxweynihii Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa isaguna hawshiisu aysan ahaynba mid yar horgal kale oo ah Axmed Ismaaciil Samatar, kana soo jeeda beeshii Samaroon, oo markaa baaq u soo diray Khaatumo State iyo beeshii Dhulbahante. Labadaas qodobba inaynu soo qaadanaan rabnaa. Sidoo kale waxa aynu kusoo qaadananaa fariin kale oo culus oo ka timid magaaladii Ceergaabo iyo beeshii reer Somalilandna deganeed. Bal aynu ku bilaabano qodobkeena koowaad oo marka aynu kusoo qaadanayno nin isagu waayo dhoweydba in badan social media kasoo hadlayay, kana soo jeeda beeshii Habar Yunis iyo magaaladii Ceergaabo. Sida uu sheegtay ninkaani horey markii ugu horreysay maaha, dhowr jeer oo hore ayaa uu soo hadlay isagoo weliba goodinaya ama hanjabaya. Balse hanjabaadda tii ugu darnayd ayaa maalintii shalay uu soo hanjabay, amase habeen hore ayay ahayd, oo uu leeyahay beeshii Dhulbahante marka aan hadal u soo duubo ama aan hadal hawada u soo mariyana ma adkaysanayaan oo taleefanada ay iga soo wacayaan, iyagoo markaa beeshii Dhulbahante ka baryay oo leh: "Awow, waad nagu dheeraatay, naga qalle, sidaa ha noola hadlayn, waa awowbaanu kuu nahay, waa aanu ku dhalnay, naga xishood." Marka aan aamuso oo aan ka baxa social media ama aan video usoo duubi waayana, beeshii Dhulbahante hanjabaad iyo waxaa ka soo horraysa inaan idaacadii ka fariisan weydo. Marka anugu waan yaabanahay, hadalkaasna waa aynu ka daba tegi doonaa. Ma waxa uu sheegayaa dhaba mase ninku isbeen fariin ayaa uu wadaa? Ila anu waa waxa aa u qaadan waaye ama iga daadegi weysay beeshii Dhulbahanta ay soo wacaysaa. Oo maxay ku soo wacaysaa beeshii Dhulbahanta? Isaga awow ayaa loo yahay sida uu sheegayo. Marka awow, hadallada aad hawada noo soo marinaysid mid aanu ka jawaabi karna maahan ama waa mid aanu ka baqanayne, awow naga kala dhin xabadda oo naga yare ayaa uu taagan yahay ninkan. Taasoo kale ma aragteen? Bal ninkan videogiisa rabaa inaan ku bilaabo oo aynu isla aragno, kadibna wixii aynu ka dhahayno bal waa aynu arkaynaa.
Waxaan ka leeyahay degmada Ceerigaabo anu kamaan hadalayaa mid dambeysay, rag badan baa ka hadlayey, kuwii shalay u hadlayay ugu dambeeyey. Uniyow haddaan hadallana buu yidhi in Xagaadheere waa afsalax ku dhagayga, haddaan aamusnay arigaasaa laga dayn maayo. Habeen iyo maalin taleefonka igu soo dhacaa markaan kelmad idhaahdo waa 700 oo nin oo awowayaashii Dhulbahantaa leh: "Awowga naga daa, nabadda awow ha kicin dadka, yaan laga waxaanaad abaabulaysa ka daa, yaan laga qaban, yaan la xidhxidh." Hadhowna iyo kuwii kale ku xidhnaa oo laleeyahay maxaabiistaa soo daayay. War waxaan leeyahay iniyow idinku Isaaq iyo Hartiba way leedahay, bal arrintan go'aanka aad qaadanaysaane ama calaacalkaa dambe naga daay. 95 kilomitr maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa? War Soomaaliya maantaan idiin sheegaya.
Okay, haddaba tan isweydiintale waxay tahay, Dhulbahanta soo caddeeya ninkani waxa uu sheegayo iyo in beeshii Dhulbahanta inta ay soo wacaan. Weliba wuxuu dhahay 500 oo nin oo awowayaashay ah ayaa ay soo wacaya. Oo awowayaashii maxay leeyihiin? Awow dee naga dhaaf hadalladan aad marka social media nooga soo duubayso iyo hanjabaadda. Oo beeshii Dhulbahanta ayaa baqanaysa, inaanu nabad Ceergaaba ku deganaano ayaa aanu rabnaa ayay ninkan leeyihiin, oo Dhulbahanta markaa awow u yahay. Idinku arrinkan meel saara, tani wax suuragala ma tahay oo ninkani waa nin waalan oo iska hadlaaya mase dad soo wacay baa jira? Waa maya, ilaa ma aha cid soo wacaysa inay jirto, balse waa waalida dhaqante ee markaa beeshii ka buuxda oo hadalladan iska soo wada duubaya. Wuxuu dhahay haddii aan hadlana waa afsalaax ku dheg, haddii kalena hanjabaad iyo caynna laga dayn maayo, oo haddii aan hadlo awowayaal iyo barye iyo calaacal ayaa ay beeshii Dhulbaanta ka kacaysaa buu dhahay. Haddii aan markaa aamuso oonan hadlinna dee beeshii way soo hanjabaysaa oo joogi maayaan. Marka labadaasaa isu kay qabanaa, Dhulbahante ama xitaa kooda waalan inuu ninkan wacayo ila ma aha, ee ninkan meesha uu sheekadan ka keenay iyo jawaabtiisaa loo baahan yahay.
Dhulbahanta Fiqiifuliyuu degan yahay, anna degmada Ceergaabaan degani. 95 kilomitr baa loo kala socdaa. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa meeshaa degan. Waa qabrigii Sheekh Isxaaq. Jiidali waa 105 kilomitr.
Dee Subeer Awal baa ku aasane, jiidali baa Subeer Awal ku aasanya. Haddaad xabaalahayga qodan kartood qaadan karto, wuu weliba de xabaasha awowgii u difaacaya, wuu weliba halkaasay dee ku aasan awow ka awowna inaad run ku dagaalamay. Haddaba faankan hore iyo baryadan habeenkiiya inaad ru adkaysan mayne, laba midun doorto: inaad wixii caadi ugu badheedhaan oo buuqan badan 90-ka kilomitir laga soo hanjabayo, 95-ka kilomitir hanjabaadda, 95 kilomitir laga daayo. Dee ha timaado, kaalaya, bal waxaa sheegaysaan tusoo ummadda. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Baryadan habeenkii aad nala soo hadlaysaan ee odhanaysaan naga daaya, waxaana dad kicinaysaan. War anagu dayne oo aamusnay oo ma hadallo oo Habar Jecla hadli mayso oo Habar Yoonis hadli mayso oo faan iyo faataabakh baa lagu laysay.
Horta hadalkiisa halkaasaynu kaga baxaynaa ninkaas odayga ah. Balse ninkaasi wuxuu dhahay baryada hore ee aadna baryaysaan iyo hanjabaadda dambe Dhulbahantoo laba mid kala daaya ayuu dhahay. Hadalkiisaas haddaba meel aynu dhigno ama meel qof walbaba ha ku xafido. Wuu hanjabay, wuxuu dhahay annakuna idin dayn maynee, haddii aad hanjabaaddiiba joojin weyseen dee dhegta ayaa idin jarnaa, waa idin baabi'inaynaa. Oo ninkaas wuxuu caddaystay in habeen walba la soo waco oo beeshii Dhulbahanta ay soo wacayso oo ay baryayso. Oo wuxuu taagan yahay dhulkan Sanaag anaaba degan oo iska leh, haddii aad hadal dayn weydaanna ee waa idin leynaynaa, meel baan idin marinaynaa, annagoo ah beeshii Habar Jeclo iyo beeshii Habar Yoonis. Hadalkiisu wuu cad yahay, balse xaqiiqda ayaa waxaan rabaa inaan ogaado ninkan cidda uu leeyahay way isoo wacday oo awowayaal bay i yihiin iyagoo i baryaya oo dhahaya awow waanu ku baryaynaaye na daaya oo iska kaaya daaya. Ciddaas ha la soo ogaado ninkan soo wacday. Ilan waaba arrin la yaab leh. Waxa uu ku soo celinayaa waa la isoo waca caawa dhan. Marka ma shaydaamaa soo waca, ma dad waalan baa soo waca, ma indho indho iyo ina koore ayaa soo waca, ma sac Gabiiley baa soo waca, mise Muuse Biixi? Ninkan cidda soo wacda bal ha la soo ogaado. Jawaabtiisana kolley waa aynu sugaynaa iyo raggii abwaanada ah iyo raggii cuslaa karbaashka ay kusoo dhuftaan. Qodobkiisana halkan baynu uga tegaynaa. Qodobkeena kale ee marka inoogu xiga ka indhaindho waa aynu u dambaysiisanaynaa. Bal ninkii Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin ka soo jeeda beeshii Gadabuursi oo weliba horgallada markaa ilaan hadda jabhaddii Gadabuursi ama Awdal State warkoodu wuu cad yahay oo munaafiqii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo diyaarinaya, hub iyo ciidanna meesha ayaa loogu diyaarinaya. Keligiisna maahane, waxaa isaguna dhinaca ka taagan oo xitaa ciidamadii militariga in meesha la geeye la sheegay waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya oo isaguna Ismaaciil Cumar Geelle cunugiisa marka koowaad ama fasboonkiisa ah, wixii Ismaaciil Cumar Geelle markaa uu rabana u sameeya, Soomaaliyana aan danka lahayn. Waxay ahaataba Professor Samatar reerkiisii kuma tiirsana, nin meel gooniya ka taagan ayuu markaan ka yahay isaga iyo weliba dad badanoo horgalla ayaa meesha jooga. Dhibba ma ahaateene, annaka maxaa sheekadan markana soo gelaya? Professor Samatar messageka ama fariinta uu hawada ugu soo mariyey Khaatumo State iyo beeshii Harti waa mid aad u layaab badan. Professor Samatar iyo hadalkiisa iyo fariintan uu markaa hawada inoo soo mariyey aynu isla aragno.
Fariinta ugu horreysa waxay ku socotaa dadkii walaalaheen ee reer Sool. Waxaan ku leeyahay reer Sool, maqnaashihiinu iyo dhaawaca iyo dhibaatada idin gaadhay waxay aniga qalbigayga ku abuurtay xanuun weyn iyo tiiraanyo badan ayay ku abuurtay. Somalilandna anigu waxaan qabaa mustaqbalka inaanay socon karin, hadday soco istidaana ay goorwalba dhutin doonto inta kartidiinna iyo maskaxdiinna iyo dadaalkiinna iyo quwaddiinnu ay ka maqan tahay Somaliland. Walaalahay reer Sool, in bal wakti soo socda Ilaahay tan wax dhaama uu keeno oo aynu isku soo noqonno oo markaas si dhab ah oo xaq ah loo soo miiro xaqa laysku leeyahay iyo waxaynu isku nahay si ay Somaliland u noolaato. Ururka Hilaacna.
Ururkaaba ururkaaba horgalkaas raadinaya xaq ilaa iyo marka maanta Somaliland daba taagan waa ninkii ayaantii dhoweyd ee uu markaa hadlayay cayda iyo aflagaadada shacab iyo madax iyo siyaasiyiin gebi ahaanba laiskugu tegay oo aan waxba loola kala harin. Markaas reerkiisi isagii ayaa dulman oo la caynaya oo la leeyahay waddankii nooga baxa, Somaliland maba tihid, mana joogi kartid ee waddankii nooga baxa. Taas waxaa sii dheer marka reerkiisii uu ka dhashay ee beeshii Samaroon maanta waynu ognahay meesha ay taagan yihiin iyo inay gebi ahaanba go'aanka qaateen in ay dhulkooda ilaashtaan oo ku dagaalamaan. Muuse Biixi iyo Somalilantan uu marka hadda sheegayaa waa nimanka ugu talagalay dhulkii ay Samaroon iyo beeshii Ciise Deganaayeen inay Amxaaro foogud u siiyaan oo ay ka gataan, kadibna aysan lababa meesha ku wada hadal, dhulka inta ka shishaysa oo markaa iyagu ay sii degan yihiinna iyo macaal Jabuuti hadhowto Etoobiya ay la wada wareegto. Waa Muuse Bixi shaxda uu soo degay markaas. Gebi ahaanba waa dhowr boqoloo kilomitr oo halkaana ilaa iyo Jabuuti ayay markaa Etoobiya isku qaadan doontaa. Waa shaxda taalla. Reerkiisibaa marka uu xaq ka maqan yahay oo maanta iyagiibaa dulman. Doqonnimadiisa marka waxa uu soo duubay hadalkan ama fariintan uu soo diray, uu leeyahay: "Walaalaheen reer Sool waxaan u sheegaynaa inay soo laabtaan marka uu Muuse Biixi meeshaan ka dego." Oo haddii marka rajo laga leeyahay oo lasoo laabanayo, arrinka intaana dhan miyaa laisla gaari lahaaba? Waa maya. Waxaa lagu kala dhintay oo lagu kala fogaaday ee xaaladiba u xumaatay oy u tahay mid aan weligeed markaa laysku soo laabanaynin waa qaabkii dagaalku u dhacay iyo xumaantii marka meesha lagu soo weeraray, iyo inay noqotay in laysu habar wacdo oo qabiilo kale xitaa loo wacdo aan meesha oolinba. Dagaalku Somaliland waa hore ayuu ka tegayba, dagaal qabiil ayaa uu noqday, wejigaasna mar hore ayuu dhammaatay. Somaliland aad sheegaysidna waa hore ayaa lagu kala tegay. Doraatoole ayay ahayn salaadiinta qaar ka mida inay lahaayeen Somaliland annaka ayaa iskale. Marka adiga taas maku dhinac martay, Professor Samatrow? Intaad marka Khaatuma isleedahay way soo laabanaysaa ama raja markaa kaaga jirto, waxaa kaaga dhow idinkoo markaa Soomaali weyn iskugu wada yimaada. Taas ayaa kaaga dhow intaad leedahay Somaliland iyo Muuse Biixi marka uu kaco. Xaqa aad raadinaysidna 20 sano ka hor baa la raadinay iyo dhowr iyo toban sano ka hor markaasay hagaagi lahayd haddii meesha la wada leeyahay. Balse meesha weligeedba ma ahayn meel la wada leeyahay. Haddana gebi ahaanba waa la kala dhammaaday. Isagana intaa haynooga ekaado qodobkiisa, halkaas aynu uga tegaynaa, ma kusii dheeraanayno. Qodobkeena ugu dambeeya marka ee aan kusoo qaadanayno ninkii horgalka weyn ee Indho Indho, oo ah nin ka soo jeeda beeshii Harti, weliba reer Sool ah oo beeshii Dhulbaanta ka soo jeeda. Waa horgallada marka cadaqaatayaasha ah ee weli jooga magaaladii Hargeysa ee Muuse Bixi u shaqaynaya. Dhibba ma ahan, lacagi waa cunis, hala joogo Muuse Bixi oo markaa gitaarka ha u tumo. Balse waxaa la yaab leh, ninkaasi wuxuu muraal dilaac ka noqday oo uu u qaadan waayo cuntami weysay oo dagaal uu ka soo galay. Waa sidee ayaa uu madaxweyne Firdhiye ula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle maamulkan marka Khaatumo State? Sidee ayaa uu markaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdii Jabuuti ay u ogolaatay oo ay ula fariisteen? Bal ninkan waalidiisa ayaynu rabnaa marka wax yar inaynu isla aragno iyo markaa hadallada ka soo yeeraya oo aan wax suuragalaba ahayn. Bal ila dhegeysta.
Annagu Firdhiyo kalaanu dowlad calala baanu dowladuu qaabili jiray adeer, jabhada buu qaabili, deegaanka adeer kama taliyee, waa loo irduufay, irduufkiibu ka faa'iidaystay, laakiin waa naga daba tegaya.
Maadaa ka daba tegaya?
Anigaa ka daba tegaya. Waxaanan qabaa inuu Ismaaciil Firdhiyo oo kale oo noqday.
Haddaba horgalkan ilaa heerkaa maxaa gaarsiiyey? Waxa uu taagan yahay, ma Ismaaciil Cumar Geelle ayaaba nin baaba noqday oo Firdhiye markaa la shiraaya oo u wacday, mase Ismaaciil Cumar Geelle ayay kaba warartay oo nin waa la noqday? Waa quuriwaa iyo marka qofkii adiga uu kaa hormaro siyaasad iyo nolol ahaanba inaad markaa xumaan intuu qalbigu kaa buuxsamo aad soo nacayb hadashid. Marka Muuse Bix haddii uu maanta tan dhahi lahaa waa u garaabi lahayd, balse horgalkan maxaa hadda aynu dhihi karnaa? Marka waxaynu ku sheegno, bal idinku ii sheega, waxa uu taagan yahay sidee ayaa uu ula kulmi karaa Firdhiye?
Dee horta waan ka hadli lahaa ee adigoo kalaana helinba. Socdaalkaana anigu waan yaabanahay oo waxaan leeyahay Ismaaciil nin weyn buu ahaa oo hoonka u tagay. Ma Ismaaciil baa Firdhiye oo kale noqday mise Firdhiyaa dalacay oo noqday Ismaaciil oo kale? Arrintaasaan kala garan lahay anigu. Waxaanan qabaa inuu Ismaaciil Firdhiye oo kale oo noqday. Waxaan uga jeedaa dee waxay ahaayeen cirka iyo dhulka oo kale.
Doqon haddii aad maqashid, horgalkii ugu doqonsanaa horta waa kan oo cadaqaata ah oo aan bar caqliyaba lahayn. Wuxuu ku leeyahay, ma Ismaaciil baa hoos u dhacay oo Firdhiyo kala noqday mase Firdhiyaa dallacay? Horta Firdhiye waktigan maanta la joogo, Muuse Biixi iyo kuwa markaa ku daba safan ee gitaarka u garaaca ee la dhaho dhexda soo xirta marka ay la kulmayaan oo uu ninkan iyo rag badan oo kale ugu horreeyaan, waa uu ka siyaasad badan yahay, waa uuna ka caqli badan yahay. Maanta siyaasadiisii Africa iska dhaafay, xitaa Yurub iyo United Nationkii ayaa laga xishmaynaya. Ismaaciil marka hoos uma dhicine, Firdhiye ayaa siyaasadiisii adduunka marka ka gadantay oo markaa in laga xishmeeyo oo lasoo dhaweeyo iyo maamul goboleedkaas doorka siyaasadeed uu ciyaarayo ayaa ay tahay.
Kanoo kale marka horgalkaanoo kale quuriwaa iyo uqaadanwaa iyo muraadilaac ayaa haysta, oo meel uu wax ka qabto ayaa uu laayahay. Inuu xumaan iyo marka qaylo la soo istaago ayaa ay ku qasabtay. Ilaan marka aadan adigu meel gaari karayn, dadkaagiina aad ka soo go'day, nin maalin walbana lagu caynayo ama lagu aflagaadaynayana aad tahay, hadal marka lagaaga baahdo waa noocan iyo dullinimadan oo kale inaad u hadashid.
Wax allaale iyo wuxuu ka Firdhiye uga faa'iidaysto oo uu uga baahan yahayba ma jirto. Haddaanu saqiirin isagii, Ismaaciil baa siyaasadda ku saqiiray baanu malaynaya. Firdhiye muu dallicin oo ismaa Firdhiye la mid noqday. Aad iyo aad buu maasi annagu Firdhiye oo kalaanu dowlad calala baanu.
Deegaanka kasoo jeedu ka taliya Soomaa.
Dowladuu qaabili jiray adeer, jabhada buu qaabili deegaanka adeer kama taliyee, waa loo ilduufay, ilduufkiibu ka faa'iidaystay, laakiin waa laga daba tegaya.
Maadaa ka daba tegaya?
Anigaa ka daba tegaya.
Habar tufaan badana waan maqli jiray. Wuxuu taagan yahay anaa ka daba tegaya oo waxna soo qabanaya. Dawaa ninkaad ujeedaan, wuxuuna aaminsan yahay inuusan Firdhiya heer gaarin ama siyaasaddiisu mid adduunkii iyo Afrika iyo United Nationkiiba ka garantay inaysan ahayne. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hoosu dhac ku yimid buu taagan yahay. Doqonnimada intaa la eg iyo horgalnimadaas bal fiiriya. Horgal noqoba layskumaba haystaba, laakiinse inaad doqonnimo kusii darsatid ayaa wax walba ka liidata. Markaa Firdhiyana waxa uu samayn karo iska daa iyaga ee Muuse Biixi ayaan xitaa doorkaa siyaasadeed ciyaari karayn. Oo Muuse hadduu maanta Firdhiye marka la siyaasad ahaan lahaa ama uu la mid noqon lahaa Muuse Biixi, waxay noqon lahayd in geesaha ka taagan maanta ee albaab ee ku furan oo xabad looga wada haysta oo dagaalka u wada taagan iskuma fureen. Firdhiyana iyadoo oo aynu ogeyn oo markaa xitaa Khaatumo State, Soomaali weyn ilaa Irir Soomaali, Oromo xitaa meeshii la keenay, ayaa maanta doorkiisii siyaasadeed maxay noqotay? In iyagii marka ay maanta kala gataan oo ay kala wacdaan oo iyagiina ay iska soo horjeestaan, inkastoo ay noqonaysaba dee xaqi inuu isku diray oo meeshii wax badan uu ka soo baxayo. Ta kalee sii dheer, Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi waa uu ku xumaynaya oo waa run, taasi shaki kuma jiro. Balse ogaada, Ismaaciil Cumar Geelle war ninkaas waa munaafaq, weligiisna aamin ma galo. Maanta danaysi ayuu nagu wataa iyo in dan uu leeyahay uu fushado. Raaligelinna kama bixin, si daacadana ugama hadlin. Waana ninkayn ogeyn ee Laascano duqaynayay, lacagtiisa iyo hubkiisa iyo ciidankiisiba ay meesha joogeen, oo shalay Muuse Biixi ay Irir Samaale isku ahaayeen, gabadha walaashiisna uu qabay. Firdhiye markii uu daraad aaday Jabuutina wixii dhacay waa aynu ka warhaynaa. Inkastoo Firdhiye aan meesha lagu gaadin oo siyaasadiisu ay aada u sarraysay, go'aamadiisuna ay aada u fiicnaayeen, balse xitaa telefishinkii qaranka iyo beijajkoodii in lasoo dhigo booqashadii Firdhiye waxaa ka dagaalantay oo diiday waa habartii uu qabay Ismaaciil Cumar Geelle ee Muuse Biixi walaashii ahayd. Habartu laftigeedu ma shar yara, Jabuuti qayb ka mida ama awooddeedaba ayadaa maamusha. Odayguna danaysto waayo, cidna uma danaynayo. Balse in ay Muuse Biixi iyo isaga dagaal ka dhex dhacay, taasi horta midaan weligay aaminaya maaha. Haddii wax walba dhacaan taas layma soo mariyo. Waxay noqotona waynu arki doonaa. Siyaasaddu waa wax hawadaa heehaabaya, maalinba gees ayay aadaysaa. Marka Jabuutidaa iyo nimankaa iswata yaan la aaminin ayaan taaganahay. Meeshaasaa laga taagnaado, siyaasaddeena kalena hoosaa laga wato. Videoganna waxaa rabaa, waan ugu dheeraaday, inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.